Ummadda Islaamka ayaa waxay naawiyey habeennimadan caawa ay bilanayso bishii barakaysnayd ee Ramadaan, hase yeeshee aysan ku beegmin, iyadoona wadamada qaar ay ka jiraan roobabooyi, sidoo kale daruuro qariyey inay bishii lagu tirsanayay inay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan la arki waayey. Somaliland ayaa ka mid a wadamada laga arki waayey in bishii soo baxday, islamar ahaantana saacadii lasoo dhaafay ay gobolada qaar ka daayeen roobabkii guga. Haddaba wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay islamar ahaantana xaqiijisay kadib markii ay xidhiidho badan la samaysay wadamada la jaarka Somaliland iyo sidoo kale wadamada caalam islaamka inaysan habeennimadana caawa bilanayn bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo ay bilan doonto haddii Eebbe idmo habeen dambe oo habeenka Jimcuhu soo gelayo, waa sida ay sheegeen wadamada caalam islaamka. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay habeennimadani caawa xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay kadib markii ay xukuumadda Somaliland xidhiidho badan la samaysay dowladaha la jaarka Somaliland iyo sidoo kale wadamada caalam islaamka inay xaqiijisay inaysan habeennimadani caawa bilanaynin bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ayaa waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, siday caadadu ahayd, wasaaradda diinta awqaafta maalintaa ama la filayo bisha Ramadaan waxay aada iyo aada iyadoo mas-uuliyadeeda ka duuleysa ay ku tala gashay inay dhammaan la xidhiidho gobolada iyo guud ahaanba. Waxaan ku howlanayn sidii aan u ogaan lahayn inay bilatay bishii Ramadaan iyo inaanay bilanin. Waxaa ka horeysa, walaalayaal, dalka Somaliland badankiisa daruuro ayaa ku gadaaman iyo gurigi oo ina cortay. Sidaa darteed waxaa aada iyo aada u adkaatay in bishii laga arko, bishii Ramadaan laga arko gobolada Somaliland iyo xuduudaheena. Sidoo kale waxaan xidhan la yeelanay dalalkan jaarka nahay, ilaa iminkana wax wara kama hayaan bishii iyaguna. Sidaa darteed waxaan isku daynay inaynu caalam islaami aniguna usii gudubno. Sida ma dhowtaan ku arkeeyey janalada YouTube-ka meelo ka mid a, hal maxaan ku janal baa wuxuu lahaa Sacuudi Arabia, Masar waxa ay isla ogolaadeen ama culimmadoodu iyo Azhar iyo maxaan ku dhahday guddida culimada ee la yidhaahdo Hay'ad Kibaar Culamaa Sacuudiya inay intuba aanay arag dalkooda bishii laga arag. Sidaa darteed ay beri oo Khamiisa u noqonayso 30-kii Shacbaan oo la buuxin doono Shacbaan 30-kii. Sidaas iyaguna soo jeediyeen. Innaguna dee ka hor baabaynu arki weyna bishii. Sidaa darteed inaku raacna sunnadii Maxamed, sunnadii rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Bisha Ramadaan aragti ku sooma, aragtina ku afura. Sidaa darteed dadaalkii faraha badnaa ee aan maanta o dhan isu geynay ee culimmadii dalka iyo dhammaan saxaafaduba ay naga dhursumayeen, waxaanu u sheegaynaa waanu iclaaminaynaa inay caawa tahay bishii Shacbaan 30-koodii in la dhammaystirayo oo beri oo Khamiisi ay tahay 30-kii Shacbaan ee aanay soon ahayn. Waxaanu soomi doonaa haddii aan la yidhaahdo cid Ilaahay gaarsiiye, Ilaahayna gaarsiiyey, maalinta Jimcaha amba habeenka Jimcuhu soo gelayo. Maalinta Jimcahana roo soonkii bisha Ramadaan kowgeeda ayay inoo noqon doonto haddii aan la yidhaahdo. Sidaa darteed waxaanu dhammaan uga mahad celinaynaa culimmada iyo saxaafadda madaxa bannaan dalku leeyahay intaba sidii ay u sabrayeen ee ay nula sabreen muddada dheer ee runtii gaadhay ilaa caawa 9-kii barkii inaynu maxaan ku rahday go-aanka wasaaradda soo wada saarno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay inuu bisha Ramadaan ina gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana watacaala cudurrada faafaya Ilaahay inaga duwo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inay noqono ummad iskaashata oo walaala ah oo isu naxariisata, nabadooda ka shaqeysa. Ilahay waxaan ka baryaa bisha Ramadaan inay inoogu biladnooto khayr iyo barako iyo ijaabo iyo caafimaad iyo nabadgelyo dhexdeena. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Way mudanaysa coronavirus uu jiro, haddana masaajidii waad ogtahay oo berriba dida wixii ka dambeeya taraawiix baa la tukanayaa oo masaajiday taraawiixdii iyo arrintii taraawiixihii miyaa joojiseen mise masaajidka taraawiixda way soconaysa maadaama xanuuna jiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan waanaad ugu yara gacdaye. Horta Bederow, Iyo dhammaan saxafiyiinta waxaanu caddaynaynaa dowladda Somaliland marnaba masaajidada may xidhin. Dowladda Somaliland waxay kula talisay bulshadeeda qiimaha badan in ay u bannaan tahay, sida culimmaduba ay fatwoodeen, inay u bannaan tahay mar haddii cabsi jirto caafimaad, hadday jirto baqdini, in ay ku ekaadaan guryahooda ku tukadaan. Dad fara badan oo tii raacayna way jiraan, dad badan oo masaajideeda ku tukanayna weli way jiraan. Annagu fariintii talada ahayd ee naseexada ahayd ee tala dhakhtareed ahayd ayaanu weli gudbinaynaa. Waxaanu leenahay maadaama faralkii isaga laftiisa laweli guryaha lagu tukado, dee sunnana maxaad u malayn? Sunnana maxaad u malayn? Waxaan se rajaynaynaa Ilahay inuu caafimaad dhammaantiin inuu wada siiyo, taxaddi kalena la yeesho oo dadku ay naftooda badbaadiyaan. Ilahayna ka baraya subxana watacaala inuu Ilaahay subxana watacaala bisha gudaheedaba Ilaahay caafimaad inagu soo dejiyo, si aynu si qoto dheer ama si ballaadhan aynu salaadaheennii iyo jamaacadeennii iyo jimcadeeniiba aynu xoog u gudano haddii Alla yidhaahdo. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay inuu caafimaadka inoo ziyaadiyo. Haddii ay dhacday dadka qaarkood in ay go'aansadaan in ay Ramadaantii ay taraawiix tukadaan, waxaanu ku talin lahay in ay soo gaabiyaan oo ay si kooban oo aada u yar ay u soo koobaan. Waxaa kaloo ku talin lahay qof kastoo shakisan oo duray qaba ama qufac leh ama riixanya leh inuu ka joogo masaajidka, si aanu waayeysi kale aanu u fidmaynin ama aanu u dhibin. Waayo rasuulkuna wuxuu laa darara walaa dirar, haysna dhibina, idna hays dhibina, dadkana ha dhibina. Sidaa darteed mar haddii xataa weli masaajidkii dadkii ay ku sii qulqulayaan, waa bal talaadana ku darsado oo waxaad yeeshaan isbadbaadiya. Ilaahina subxaana badbaadiya wuuna faray oo naftiina haligina waana yidhi. Ma hubno in masaajidka laga soo qaado xanuun, laakiin wuu u badan yahay, waayo isu dhawaanshihii baa isugu dhow, waa la isku neefsanayaa. Dee haddii aad tiraahdo kala fogaadana, waa dee adigoo sii ballaariyo ka dhig haddana inuu salaadii ama sunnihiiba marka hore waa ahaa sunne, in haddana tidhi waan sii kala fogaanaya oo midna mitir buu istaagaya, midna 2 mitir. Waa waxyaalaha runtii ilaa maanta caalam islaami ay ku muransan yihiin. Dad badan baa waxay hala tago jamaacadii, laakiin hala kala fogaado. Qaar baa jamaacadii hala tago, hala xidho face mask iyo cafuufkii hala xidho. Wala waxay leeyihiin yaaba la sujuudino, haddii meeshaad ka shakisan tahay rukuuc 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 haddana oo macna sujuud u xambaaro. Marka nooc waxaa soo gashay in diinteennii qolqolba in goosanayso ama dhinac keenayso. Marka waxaa fiican culimada in la weydiiyo. Culimadana waxa aan kula talin lahaa inay ummadooda u naxariistaan oo jawaab naxariis ku dheehan tahay oo ti Nabi Maxamed sal ly slam siiyaan. Waana mahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.